Gudoomiye.
Waxa weeye SSC dan iyo intan is urursanaysa, dagaalada wadda, rabshada wadda leh, khamri baanu cabnay, waxbaanu cabnay, waxaa leh waxba kama jiraan. Waxa weeye waa dad nidaamsan oo ciidana oo rasaastoodii wata oo hubkoodii wata oo taakuleyntoodii wata, waa inay ogaadaan.
Gudoomiye, ciidanka gobolka Sanaag way hadleen, waxay sheegeen hawshan maanta ka dhacday Ceerigaabo inay la xidhiidho arrimaha mukhaadaraada. Adigu maxaad og tahay aad leedahay waxaa jira waxaad ku eedeynayso ciidamada SSC iyo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi maxay tahay?
Magaalada waxa soo gala waa in la ilaaliyaa. Laascaanood baa la furay oo la ogolaaday wax walba inay soo galaan, dabeedna waxaa lagu soo dhammaystiray hub iyo ciidan iyo rag baa lagu soo dhammaystiray. Taa ka dhacday baa ka dhacday. Baarlamaankeennu baarlamaan fadhiyada buu noqday oo aad iyo aad u liita. Ninka quri iyaga ahi wuxuu la miisaanid yahay 30 askari buu ka mishaar badan yahay. Brogramka SSC yaa xeerka marin lahaa maanta ma ilaa Xamar bay socon lahayd. Inay soo saaraan bay ahayd oo dalka ka soo saaraan xeer ay ku caddeynayaan mowqifka Somaliland SSC ay ka taagan tahay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay roobab iyo dabeelo uu sheegay inay ku soo wajahan yihiin Somaliland, taasi oo uu ka digay islamarkaasina dadweynaha ugu baaqay in ay iska jiraan islamarkaasina ay ka gaashaantaan roobabkaasi.
Shirkeygan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalay saddex qodob oo gaagaaban. Saddexdaa qodob inaan isul taago. Qodob waxa weeye baqdin badan oo runtii Ilaahay naga hayee laga baqayo dabaylaha iyo roobabka waaweyn ee soo socda 30kan saacadood inagu soo beegan. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ina dhaafiyo oo dalkeenna aan dhibaato hadduu dhibaatooyin qabaaye aan Ilaahay ugu sii darin, taana ayaan Ilahay ka baryayaa. Halkan baaqan ka jeedinaya waxa weeye arrinkaa isaga ah aad iyo aad baa looga hadlay. Waa arrin culus, dabeelaha iyo roobkaa wada socday culus. Waxa weeye Ilaahay naga hayee daqiiqada gudahood ayuu ku bedelayaa wax walba. Marka in la digtoonaado oo maalmaha ama maalintaa la filayo in dadku ay digtoonaadaan oo meelaha biyomarinada ah, mataqaanaa jeexjeexyada halkay biyuhu ku ururaan, meelaha godan intaba la iska ilaaliyo oo laga fogaado, guryaha jilicsan, waxaasoo Ilaah baa dadka ilaaliya in laga warhayo. Ciidanka noocuu ku yahayba ammaanka oo qolada dabdamiska ee kheerka badan ay ugu horeeyaan, iyaguna in ay heegan ay galaan. Waayo waxaan baaqan u dirayaa hay-ad baynu leenahay musiibooyinka qaabilsan oo iyada loogu talagalay waxaan kale inay ka shaqayso. Nasiib darro hal erey kamuu soo bixin ilaa bishaa dhow dhow ee dunida laga digayey dabeelaha inagu soo socda. Dabeelahana waa dabeelo la garanaya xawaaraha ay ku socdaan, intay saacaddiiba jarayaan, halka ay marayaan, siday u socdaan, wax qarsoon maaha. Hay-addan markaa qaabilsan ee iyadu budget kale miisaaniyadda leh ee aan erey ka odhan oo waxyaalahan la yaabay bay ka mid tahay. Marka waxaynu u baahan nahay dadkeennu inuu digtoonaado. Arrintaas waa arrin culus oo inagu soo socota.
Geesta kale, Cabdilaahi Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, taasi oo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliska iyo sidoo kale dad lagu sheegay inay yihiin dad mukhaadaraad soo gelinayay gobolka Sanaag. Cabdilaahi Dahab waxa uu sheegay in dadkaasi ciidanka booliska Somaliland uu la dagaalamayey ay ahaayeen ciidamo ka socda ciidamada deegaanka SSC, balse aanay ahayn dad mukhaadaraad soo gelinaya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrintan Ceeri Gaabo runtii miliq miliq fara badan baa nooga muuqata. Arrintan waan dhegaysanayey guddigii badhasaabkii iyo ammaanka qoladii qaabilsanayd ee ka hadlayay arrinta. Arrintu cabtoy cabtoy maaha, idinka saari mayso cabtoy cabtoy baa halkan la eriyado, way dhammaadeenoo waa la eriyey. Arrintu saa maaha. Arrinkan waa arrin ka fog, dadkan ayaa loo hoosaasinin. Magaalada Laascaanood baa sidii loo hoosaasinayay Somaliland faraha ay kaga baxday. Miliq miliqdaa looma baahna. Meeshaa shaqo adag baa taalla. Way soo tashadeen nimankan ku duulaanka ahi, way wadaan hub iyo lacagba way ururiyeen, diyaar bay u yihiin magaalada inay gubaan, ama soo jeeda ama sii jeesta. Dadka deegaankan wataa inay ogaadaan meeshan nabadgelyadeedu baryo maaha. Dad baa ku dhintay, nabadgelyadeeda qasab baa lagu keenay marka horeba, haddana sidaasay ku joogaysa. Qarankana hoosaasin baa nafta ka jartay, in la hoosaasiye maaha.
Cidda gubaysa waayo, guddoomiye?
Waxa weeye SSC dan iyo intan is urursanaysa, dagaalada wadda, rabshada wadda leh, khamri baanu cabnay, waxbaanu cabnay, waxaa leh waxba kama jiraan. Waxa weeye waa dad nidaamsan oo ciidana.
Oo rasaastoodii wata, oo hubkoodii wata, oo taakulayntoodii wata, waa inay ogaadaan dadku taa, waa inay ku talagalaan. Berita markay ka qarxda magaalada, dee waxa wey waa dhibaato. Dee magaalo ay wax yeeli karaan ma jirto, laakiin ceeb iyo dhagxumo waxa ugu filan magaalada ay dhex joogaan in dagaal ka dhaco. Intaan waxaa ka dhicin, guri guri waa in loo baadhaa, guri walba waa in la baadhaa, waa in la ogaadaa waxa jira, waa in magaalada la ilaaliyaa, waxa soo gelayna la difaaca oo aan loo ogolaa. Magaalada iska furan ma jirto. Magaalada waxa soo galay waa in la ilaaliyaa. Laascaanood baa la furay oo la ogolaaday wax walba inay soo galaan, dabeedna waxaa lagu soo dhammaystiray hub iyo ciidan iyo rag baa lagu soo dhammaystiray. Taa ka dhacday baa ka dhacday, loo dulqaadan maayo. Haddaynaan maanta ka hadlin, berrita marka dhacday maynu ka hadalnaa. Marka waa in mas-uuliyaddaana la qaataa. Arrintan Ceeri Gaabana waxa weeye waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii nabadda. Dadkaa wada degan waa dad walaala ah, waa dad is ah, waa dad heshiis ah, waa dad markii horena shaydaan, markii dambena heshiiyey. Heshiiskaasaa yaalla. Maanta qoryo qoryeyn uma baahna. Kuwan waxaan wada ee siyaasadda wada, ee rabshada wada, ee meelaha ka soo wada, ee qabyaaladu qaadatay balaayada ah, Ilaahay naga hayo.
Gudoomiye, ciidanka gobolka Sanaag way hadleen, waxay sheegeen hawshan maanta ka dhacday Ceerigaabo inay la xidhiidho arrimaha mukhaadaraada. Adigu maxaad og tahay aad leedahay waxaa jira aad waxaad ku eedeynayso ciidamada SSC iyo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi maxay tahay?
Arrintan mukhaadaraad maaha. Arrintan waxa weye maanta gawaari baa la qabtay, xalay gawaari baa la qabtay rasaasida. Waa munadam, waa ciidan wax habaysan weeye. Arrintan dhawaaqan ah qaar baa khamri cabayoo la eryaday maaha. Maalintii dhoweydna, habeenkii dhoweydna, dadweynaha isdifaacay, booliisku shaqo badan may qaban. Hadalka dhayda waa in laga caddeeya, dadweynuhu waa inay ogaadaan, waa in la iska warhayaa.
Geesta kale, Cabdilaahi Dahab waxa uu dhaliilo culus u jeediyey baarlamanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, kaasi oo xildhibaanada golaha wakiilada uu ku dhaliilay in ay dib u dhigeen xeerkii ciidamada Somaliland.
Arrinta baarlamanka, baarlamankeennu baarlaman fadhiyada buu noqday oo aad iyo aad u liita. Waxa weeye maalintii dhoweyd kala fadhigii dhamaa hal xeer bay gudbiyeen, iyagoo xeerkii weynaa ee miisaanka lahaa ee taariikhiga ahaa uu u yaallo, xeerkii militariga ciidamada uu u yaallo, ayay baarlamankii intay markii hore iscanaanteen oo yidhahdeen war aynu furro, ayay haddana dib ka heshiiyeen oo xidheen. Meelay ku cararayaan lama yaqaan. Nimankaasi miisaaniyadda ay qaataan ma malayn karaysid. Ninka quri iyaga ahi wuxuu la miisaaniyad yahay 30 askari buu ka mishaar badan yahay. 30 askari intay qaataan ayuu ka mishaar badan yahay. Habeen inay meeshaa ku dib jiraan ma ogola. Shaqo adag oo la yaqaana inay qabtaan ma ogola. Xeerarkan ay soo saaraan waa wada week. Iminka dib markaad u eegto intay furaayeen iyo xeerarka dalka ay u qabteen, ma xeer ay hay-adi wadato iyo si gaara dana gaara laga wado mooyaane xeer ay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa martigelisay wafdi sare oo uu horkacayay hogaamiyaha maamulka curdunka ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyada oo safarkan dhinacyo kala duwan ay saameyn ku yeesheen. Qaarkooda way ka caroodeen, qaarna way soo dhoweeyeen. Somalilandna waxay sida fiinta uga qaylisay soo dhoweynta wafdiga, maqaamka lagu qaabilay iyo ereyada loo adeegsaday warbaahinta iyo xafiisyada dowladda federaalka. Waxayna xubno ka mid a sheegeen inay ka walaacsan yihiin tallaabooyinka la qaaday waa Somaliland. Tabintan waxaan ku eegeynaa waxa u qabsoomay wafdiga Muqdisho tegey, natiijada kasoo baxday kulamadii ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha ay yeesheen, saameynta Somaliland ay ku yeelanayso iyo maxay faa'iideeyey SSC Khaatumo. SSC golaheeda fulinta oo qorshahooda miis ka saaray, helayna qodobo ay doonayeen in codka deegaanada SSC Khaatumo iyo baahiyaheeda la geeyo miiska federaalka ee lagu qaybsado deeqaha caalamiga ah, xukuumadda federaalkana loo bandhigo, waxay u ahayd maamulka natiijo wanaagsan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo hogaamiye Firdhiye oo kala hogaaminaya labada daraf ee golayaasha fulinta ayaa ka wada hadlay qodobada hortebinta leh ay doonayaan in wax laga qabto. Sida ay xaqiijiyeen ila aada ugu dhow wadahadalka maamulka SSC, waxa ay jeediyeen baahiyahooda ku wajahan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulsho oo meesha ka baxay, iyo in dib loo helo gargaarka aadanaha oo aan haba yaraatee la siyaasadeen. Firdhiye wuxuu sheegay inay doonayaan in qoondada dhaqaalaha, mashaariicda iyo adeegyada heer federaal ay u helaan si la mid a sida dowlad goboleedyada kale u helaan, taasina ay u tahay qodob hortabin leh ama qodobka ugu horeeyo. Waa lagu guuleystay in la isla qaato in dhammaan mashaariicda horumarinta, qoondada dhaqaalaha iyo adeegyada gargaarka aadanaha aan meel kale la marin, Ee toos gacanta looga gashto maamulka ee dhisteen dadka deegaanka. Maamulka Firdhiye muhiimad weyn ayay u leedahay qodobkan inay helaan, iyadoo sababtu tahay in muddo ka badan 15 sano deegaankan mashaariicdiisa laga maamulayay Hargeysa ama Garowe, mararka qaarna loogu yeerayay deegaan lagu muransan yahay. Haddii maamulkan gacanta loo geliyo, waxay ka dhigan tahay aqoonsi buuxa oo ay heleen SSC Khaatumo, laakiin hanaanka maareynta ayaa iyadana dhankooda la eegi doonaa sida ay u wajahaan. Beesha caalamka ayaa beri si toos ay dowladda federaalka SSC Khaatumo ula wadaagi doonaan go'aan cad oo ah in aayaha mashaariicda horumarinta kuwa aadanaha ay si toosa hay'adaha caalamiga ah uga hirgeliyaan SSC Khaatumo, iyaga oo maraya maamulka la dhisay, lagana baaqsado tallaabo dambe oo xubno ka socda hay'adahan looga horjoogsado deegaanadaas. Tani waa tallaabo iyo didiilo leh oo muhiim u ah dadka deegaanka. Firdhiye iyo madaxda sare maxay ka wada hadleen? Kasakow kulanka golaha fulinta xalay, wadahadallo siyaasadeed ayaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Kulankan waxaa ka horreeyey wadahadal siyaasadeed oo muddo 2 saacadood ay ku kala haysteen Xamse iyo Firdhiye. Waxay ka wada hadleen oo hoose si faahfaahsan looma oga. Ha yeeshee, waxaa la isku raacsan yahay in Xamse uu aaggan u arko goob muhiim u ah isaga marka laga hadlayo sii joogistiisa kursiga iyo saameynta nidaamka 4.5 ee uu ku matalo qoondadan. Labada dhinac ee Xamse iyo Xasan labaduba wadahadalkooda midkoodna faahfaahin iyo sawirro warbaahinta lala wadaagay ma jirin, balse ilawareedyo ku dhow ayaa xaqiijinaya in si guud looga hadlay xaalka nabadgelyada, maamul dhisidda iyo in nabadda laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan wuxuu kulanka ka sheegay in muhiimad ugu fadhiyaan deegaanada SSC Khaatumo arrinta midnimada iyo isku haynteeda. Wuxuu sheegay inay ka xun yihiin oo ay caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan dagaaladii socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu tilmaamay inay kala hadleen dhammaan dhinacyada sidii loo joojin lahaa, laakiin lagu guuldaraystay in midnimada la adkeeyo, uuna ka shaqeynayo sidii dadka deegaankan ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Qodobka midnimadana ay ka go-an tahay dhankiisa, ayuu caddeeyey waa Xasan Sheekhe. Mar kalena dhinacyada waxay is arki doonaan dhammaadka toddobaadkan inta aysan wafdiga SSC Khaatumo dib uga soo laaban Muqdisho oo aysan aadin Laascaanood. Eelwareedyo aada ugu dhow dhinacyada hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan, soo laabadkiisa kadib ay miiska u saaran tahay qodobo waaweyn oo ku wajahan arrimaha labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya, gaar ahaana galka la xiriira arrinta maxaabiista oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay aada uga hadasho. Somaliland oo si ba'an uga carootay socdaalka wafdiga, saameynta ay yeelatay xubnihii ergada ugu tegay Madaxweyne Xasan iyo jawaabaha dhinacyada. In Muqdisho ay tagaan xubnahan mas'uuliyadda SSC loo dhiibay ee horey ugu guuleystay inay deegaankooda xoog kaga saaraan Somaliland kana hortagaan aragtidii guunogoosadka, xafiisyada madaxda sarena lagu soo dhaweeyo oo ay dowladda federaal ku shaaciso in maamul laga dhisay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay u ahayd dhimasho aan soo laabasho lahayn damaca Somaliland iyo aragtidii la naaxiyey ee goonogoosadka. Safarka kaas waa uu ku durduriyey si waadix ah. Xildhibaanada kasoo jeeda beesha dhexe ee Somaliland ayaa si ba'an uga qalbi jabay socdaalkan. Qoraalada baraha bulshada ay ku shaaciyeen ka sokow, waxay isku mowqif noqdeen xubnaha Hargeysa iyo Muqdisho ku kala sugan. Waa dhacdo la filan karay in aragtida 4.5 ay isku soo dhaweysa labada dhinac, kumana qaldana ayay dad badan qabaan difaaca Somaliland xubnahan, maadaama ay qabiilkooda tahay, haddana aysan dhex tegi karin iyaga oo qaba aragtida ay hadda ku joogaan fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiin su'aal ayay ku celinaysaa hadalladan golayaasha federaalka ee madaxda dowladda federaalka, si ay suuragal u noqon karto in mudane baarlamaan oo ku jira golaha dowladda uu ku dhaarto inuu kasoo horjeedo kala goynta dalka, uu haddana dhibsan karo ama uga dagaalami karo deegaan ama koox midnimadii ka shaqeynaysa. Qayladhaanta Maareeye Faysal Cali Waraabe, Madaxweyne Biixi iyo saaxiibada mudanayaasha baarlamaanka federaaliga ayaa u muuqataa inay soo dedejin karto in dib loo eego galka la xiriira sidii midnimada looga shaqeynayo, iyada oo dowladda federaalku u ogolaatay shuruud kasta oo ka imaanaysa Hargeysa. Laakiin hadda dib u eegista qodobkan ayay ku khasban tahay dowladda federaalku. Dhacdo kale, Waxay ahayd in guddoomiyaha aqalka sare ay weheliyaan xubno ka soo jeeda Somaliland ay waqti badan geliyeen sidii ay ku baajin lahaayeen safarka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo la kulanka madaxda sare ee dowladda federaalka. Xubnahan markay ku guuldareysteen baajinta wafdiga iyo la kulanka ra'iisul wasaare Xamse, waxay Madaxweyne Xasan oo ay la kulmeen u sheegeen inay tahay in laga baaqsado in Villa Soomaaliya maamulkaas aqoonsato, madaxdiisana la kulanto. Laakiin Xasan waa uu ku gacan seeray soo jeedinta inuusan qaabilan madaxda SSC Khaatumo. Ha yeeshee wuxuu fuliyey warkii ahaa in Villa Soomaaliya aan war kale lagu daabicin, sawirna la qaadan. Haddaba maxaa ilaa iyo hadda ay faa'iideeyey SSC Khaatumo? Inkastoo ay booqashadu weli socoto, kulamadii beesha caalamkana ay harsan yihiin oo weli loo madlan yahay, haddana qodobada horjabinta leh waxaa ka mid ilaa iyo hadda in SSC Khaatumo ay dowladda federaalk u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah oo dhali doona maamul rasmi ah, kaas oo ay kasoo horjeeday Somaliland si cad, ayna tani u muquunisay hadallada iyo aragtida Hargeysa taali ee ahayd dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ma noqon karaan dad isxukuma ama maamul isku tashada oo qayb ka noqda Soomaaliyada federaaliga ah. In mashaariicda horumarinta kuwa aadanaha ee degdega ah, dib u dhiska iyo kabka miisaaniyadeed ee maamulka curdinku u baahan yahay toos loo siiyo waxay ka dhigan tahay tallaabo kale oo ilaa iyo hadda jiho wanaagsan loo qaaday, taas oo fursad kala siinaysa maamulka inuu gaaro hadafkii loo as-aasay oo ah in dadka deegaanadan ay isku tashadaan. In maamulkan uu qayb ka noqdo geedi socodka siyaasiga ee Soomaaliya ayaa ah fursad kale oo dhinacyo kala duwan saameyn ku yeelanaysa, gaar ahaana marka laga hadlayo dib u qaabaysinka siyaasadda Soomaaliya. Sidaas oo kale wadahadaladii Muqdisho iyo Hargeysa ayay saameyn ba'an ku yeelan doontaa. Ugu dambeyn, SSC Khaatumo maalmo nururo siyaasadeed ah ayay heshay, laakiin iyadana weli waxaa dabrayaa fulinta waxa lagu wada hadlay oo muhiimad ugu fadhiya dhanka Hargeysa. Danjirayaasheeda Muqdisho iyo madaxtooyada Somaliland way ku khasaartay siyaasad ahaan inay baajiso wax kasta oo maamulkan caawinayay. Taas beddelkeedana hadda waxaa furantay dood ka halis badan tii ay ka digaysay Somaliland oo ah in la isweydiiyo yaa waqooyi ah, yaase midnimada aan ogolayn, mase la gaaray xilligii runta la abbaari lahaa.